Helahaya faytamiinkan maamaa ii keentay, ma aaminsanayn inaan ku caafimaadi doono. Niyaddan waxaan ka iri ilaa Jarmal baan caafimaad u tegay, waxna kama faa'iidin. Marka waan iska taraagareeyey anoona macnaha aanan ku qanacsanayn oo iska fiiri leh. Alxamdulilah, maalintii u horreysay xoogaa waxbaan iska bedelay. Maalintii labaad daalkii badnaabaa iga ba'ay.
Walaalay, ma ii keeni kartaa? Waan cabbay. Runtii marka hore murqaha aaday iigu kicisay oo aaday ii xanuujisay, laakiin markaan waday oon daynin murqihii waa ku ladnaaday. Waan socday heer waxaan bagaaraan basaskan raaca jira iska daayo oon lugaha aan lugtayda ii baabuur ii
Markaan faytamiinkan bilaabahayay aad baan u xanuunsanaa. Faytamiinka dhan baa aad iigu yaraa, naqaskaa igu dhegahayay oo xitaa anoo gurigayga ka baxo streetka marahaya neeftu inta igu dhegtay ambulance waa u wacday. Mar kasteeto oo macnaha la ibaaro mashiin baa 24 hours la igu xiraayo, la dhahaa macnaha waxaan arkaynaa waxa wadnahaaga ka qaldan. Haddana waxaa la dhahaa
Xabad igaga dhacday berigii waddanka Soomaaliya dagaaladu ka socdeen. Lugtu waxay igaga dhacday halkaa cidhibta. In badan kama taagnaan jirin, in badanna ma socon kari jirin. Maantana alxamdulilah intaan doono waan socon karaa, intaan doonana waan taagnaan karaa. Maxay tahay meeli xanuunaysa xanuunna kama dareemayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta uga sheekaynayaa, walaalayaal, allahuma salli calaa Maxamed, kambanigan Relief la yidhaahdo. Kambanigan Relief baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa qof kasta oo ku hadlaya afka Soomaaliga inaan u sheego waxa uu taro iyo waxa uu qabto. Kambaniga kani wuxuu ku taagan yahay afartaa lugood, waa kursi afar lugood leh. Marka waxa weeyaan macnaheedu waa opportunity company oo nutrition iyo maxaan ku dhahdaa mission. Waa sidaa weeyaan macnaheedu. Waxaan doonayaa marka intaa oo keliya inaa inii kala macneeyo, insha Allah bilkariim, si aad uga shaqaysataan iyo si aad wax u fahantaan iyo si aad u cabtaan productiga. Kambaniga kan waxaa sameeyey ninka kan Dr. Ted Golightly baa la yidhaahdaa. Isaga ayaa sameeyey oo alifay, waayo wuxuu ahaa nin dagaalkii labaad oo adduunka ka jabay dhabarka, isaguna u dhashay wadanka Greek. Markii uu dhabarka ka jabayna, waxa weeyaan waxaa la yidhi waxba laguma qaban karo, lagumana daaweyn karo. Ninka kani wuxuu bartay markii uu sii hore cilmiga biologiga la yidhaahdo, dhakhtar buu ahaa. Markii uu isagu uu cabay oo 10 sano sameynayey oo isku daray fruit iyo vegetable iyo fish iyo masago iyo galey iyo sareen iyo digir ayuu weeyaan wuxuu isku daray. Markii uu cabayey isagoo 10-kaas sano uu cabayey, dhabarkiisibaa u kamay. Ninkani wuxuu tagay jaamacadihii, khudbad buu ka jeediyey isagoo u sheegayey waxa ay tahay Relief iyo waxa uu sameeyey oo nutritionka uu ka samaysan yahay. Afkeena Soomaaliga waa nafaqo. Ninka kani markuu jaamacadihii khudbadda ka jeediyey, waxaa dhagaystay nin wiilkiisu jaamacadda dhiganaya la oran jiray Robert Montgomery. Isagoo nin laliyan dheer u ahaa oo ready, nin maxaanku idhahday lacag la'aan hayso ma ahayn. Markii uu wiilkiisu dhagaysto u sheegay, wuxuu ihi waxaan soo arkay nin ku fiicnaaday isagu wax uu samaystay oo la yidhaahdo nafaqo ama nutrition. Marka bal ninkan la kulan. Wuu la kulmay, waayo ninkan muxuu haystay? Isagu wuxuu haystay dhibaatada ah health problem ama xagga caafimaadka problem ku haystay. Waxa uu ku dhacday burada la yidhahda kansarka oo maskaxda. Waxaana la yidhi haddii lagu qalo ama waad dhimanaysaa ama paralyze baad ahaanaysaa weligaaba. Ninka kani ninkii buu la fadhiistay. Marka uu la fadhiistay oo u sheegay wuxuu uu ku ladnaaday oo dhabarkiisa ugu fiicnaaday oo u tusay, waayo dadkani normal waxay iska sameeyeen iyagu history cajaladay duubaan. Markii uu isku sameeyey uu tusay, wuxuu yidhi horta aniga saana la yidhi dhibaatadaana haystaa, lacag la'aanna ima hayso, dhakhtarna ma ay, maxaad igu caawin kartaa? Wuxuu yidhi cab alaabta tan, markii aad cabtid 6 bilood dhakhtarka gal buu yidhi, oo bal qaliinkaa qalida tag, ha lagu qalo, operationka ha lagu sameeyo. Ninka kale 6 bilood markuu cabahayey nutritionka ama nafaqada hadda aad meesha ku arki doontaan hadda oo daasada aan ka tusi doono, ayuu dhakhtarka tegey. 4 beri markii qaliinkii lagu sameeyey uu dhakhtarkii ka baxay. Qof kasta oo maskax laga qala iska day, qof meel laga qalana 4 beri kuma fiicnaado. Qof kasta bilow qaata ama 6 bilood ama 7 bilood. Gabadha xataa ilmaha lagu qalo ba ha ugu yaraatee 3 bilood ayay ku istaagi kartaa, ku socon kartaa, wax ku qabsan kartaa. Ninkani markuu uu fiicnaaday lacagtiisii oo dhan buu geliyey. Wuxuu yidhi anigu waa ballan, waa saan ballantii ninkii hore uu ka qaaday, waxaan gelinayaa lacagtayda oo dhan. Warshadii u horreysay ayuu taagay. Wuxuu ka taagay St. Louis, America, meel la yidhaahdo ku taala America oo St. Louis la yidhahdo uu ka taagay.
Maalkiisii oo dhan buu geliyey. Haddeerna waxa ay joogaan 18 waddan, 25 sano ka badanna way shaqaynayaan. Maxaan ku dhahay, 18-ka waddan waxaa ka mid a Australia, New Zealand, Yurub oo dhan, Malaysia, Philippine, Jaban, meesha la yidhaahdo Nigeria, Sudan ayaa ka mid ah. Ma wada dhammayn karayo oo waddamada ay joogaan oo dhan. Intaa oo kun oo qof baa ku fiicnaatay oo ku ladnaatay oo ku wanaagsanaatay. Waxaa sameeya waxa kani waa dhakhaatiirtii oo samaynaysa oo hagaajinaysa, ama iyagu maxaan ku rahdaa ka shaqaynaya. Xataa waxay leeyihiin jaamacad haddii aad doonayso aad geli kartid oo aad rabto inaad ka barato caafimaadka Relief, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiilka kani waa wiilkii uu dhalay ninkii, maxaan ku rahdaa, Robert Montgomery oo jaamacadda dhiganaya, aabihiis u sheegay inuu magaranaysaa. Ninkani markuu jaamacaddii ka dhageystay aabihiis uu haystay dhibaatada usoo sheegay buu ka mid ahaa. Hadeerna isaga ayaa kambaniga gacanta ku haya. Ninka kan Dr. Carl Hest baa la yidhaahdaa, waa dhakhaatiirta ka shaqeysa Life baan anigu ula kulmay markii aan uu yimid Birmingham oo shir weyn lagu qabtay. Life baan ula kulmay. Waa nin doctora oo isagu ka shaqeeya, waayo qayb badan ayuu isagu hadda sameeya qaybta, waayo ninkii hore wuu dhintay oo doctorka ahaa. Waatana hadda qaybtan hadda aad arkaysin waa nafaqadii, midda galaasiga iyo nawda oo isku mida, energy iyo maxaan ku dhahday fiber stone iyo midda la yidhaha Sleep City. Waa qaybta loo ogolaaday. Way fara badan yihiin. Waa qaybta loo ogolaaday Yurub, laakiin way fara badan yihiin. Qofka Maraykan jooga product fara badan buu helayaa. Tii sonkorta mayraysuu helayaa, tii wuxuu helayaa cholesterolka dhaqaysay, tii wuxuu helayaa arthritis-ka maydhaysay, wuxuu helayaa tii murqaha feereynaysay, wuxuu helayaa tii dumarka loogu talagalo oo Zoya la oran jiray. Qaybtan waa qaybta Yurub ay ogolaatay, waayo waxa inaga naga diiday inay laysinkana siiyaan oo la soo geliya qaybahaas kale Ingiriiska iyo Jarmal. Sababta ay u diiday Yurubna waxa weeye, waxay yidhahdeen annaga waxa xirmaya NHS-ta. Markii aanu weydiinay dhakhaatiirta amase nimanka gambaniga leh oo aanu niri maxaa qaybtan Yurub loogu diiday, waxay yidhaahdeen annaga waxaa xirmaya NHS-ta, waayo productigii noo yaalay usuluunka iyo kiniinka cida nagama qaadanayso haddii aanu keenno midda tan, waayo tan basiga oo fitamiinka baanu ogolnahay oo keliya, qaybtaas solutionka oo dhaqaysa xanuunkii maba ogolin bay yidhaahdeen. Hadda waxaan rabaa inaad walaalayaal inii sheego oon history oo kala duwan oo qof walba uu wax ka arkay caafimaadkiisa iyo sida uu ka helay iyo waxa uu yahay. Anigu haddaan iskaga kin bilaabo, magacaygu Xalimo Aadan weeye. Waxaan ku noolay waddanka UK, magaalada Birmingham. Relief ka hortoo waxaan ahaa qof xanuunsanaysa. Waxaan qabay gastric iyo arthritis xanuunka la yidhahdo ama rheumatismka aynu u naqaano. Qof cayilayna waan ahaa oo 150 kiilo ah. Alxamdulilahi, Ilaah bay mahadda u sugnaatay. Maanta gastric wuu iga guuray, ay nooc oo xataa basbaaska ugu kulul baan cuntada cunaa. Maxaan ku dhahdaa, lugu xanuunkii waa iga tegey iyo dhabar xanuunkii, arthritis-ka xanuunka la oran jiray ama rheumatismku waa iga baxay, oo caruurtanba eryadaa hadda orodkaygaaba laga yaabaaba. Maxaan ku dhahday, hilibkii waa iga dhacay oo 65 kiila iga dhacday. Qof weyn oo 63 sanaan jirtaan ahay, laakiin gabdhaha iga yaroo 30 jirka ay maanta ma ordi karaan maana socon karaan. Waxaan ku soo dhawaynayaa halka kan Zaynab Giyaaje oo iyaduna ina kaga sheekayn doonta historigeeda iyo waxa ay ka aragtay Relief, insha Allahu bilkariim. Zaynab, ku soo dhawow.
Bismillaah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Zaynab Gaaje. Anigu waxaan qabay cudurka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, rheumatismka ama lafa xanuunka. Muruqyada waxaa igaga dhacay xanuun. 7% ku dhintay bay dhakhtaradu yidhaahdeen. Lafahaygu waxay gaadheen waqti aad u fara badanna waan xanuunsanayay oo ilaa 17 sano ah. Lafaha waxay yidhaahdeen ilaa 80 jir baa tahay oo maaragtay sida quraaradda oo kale bay noqdeen, u khafiifeen waana madoobaadeen. Sida runtii aad iyo aad waxay ugu baxay qarash aad u fara badan. Meel kasta oo aan caafimaad ka raadsan karaba waan ka raadsaday, waana tegey, laakiin alxamdulilaah waxba kama helin. Waan jabay, adhaxdaana ka jabay, lugta waan ka jabay. Haddaan saa is yidhaahdo isu buuraba waan jabayay. Alxamdulilaah, anoo jaban ayaa gabadh walaalahoo Ilaahay khayr siiyey Saddex daasadood oo ka mid ah faytamiinkan ii keentay. Maalintii ay ii keenaysay ismaan lahayn waxba way ku tarayaan, laakiin waan cabbay, mana seexan karaynin sida runtii ah, oo hurdo la'aan baa igu dhacday, timuhu way iga hooreen. Waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, tacab aad u fara badan baa i haystay. Waan cabbay galabtii markay ii qastay ay igu tiri waan ku caafimaaday cab, iyadana ii keentay anigoo anigu aanan garanaynin bay ii keentay, oo markii tacabkayga aragtay ayay ii keentay. Markaan cabbay habeenkii waa seexday, hurdo macaan baan seexday oo aan soo kacay. Ka bacdi waan cabbay, waan cabbay, kaarkii waa igu badisay bishii hore sida runtii oo meel kastoo ay xanuunaysay way i xanuuntay, laakiin bil kadib meel waliba way ii fiicnaatay. Saasay tahay iyadoo maxay tahay meel waliba i xanuunayso, dee qof jaban baaban ahaa, aad iyo aadna waan u bararsanaa. 3 maalmood markaan cabbay bararkii oo dhan baaba iga dhacay. Kadib alxamdulilaahi rabbilcaalamiin caafimaad aad u fara badan baan ka helay, lafahayga way ii kabmeen, jidhkaygii xanuunkii wuu ka baay, waa idinkaa arkaya, aad iyo aad baan u caafimaad qabaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bayna mahadi u sugnaatay. Marka qof kasta oo xanuunsan waxaan ku waaninayaa inuu cabo fitamiinka Relief. Sida runtii xiiq baan qabay oo xiiq baan qaaday, xiiqdii way iga maxaa mase neef waxa la yidhaahdo, neeftii way iga ba'day. Allergy baan lahaa oo maxaa tahay jirka dhan ba ay cuncuni jiray, maalintii 4-5 goor baan maxay tahay qubaysan jiray. Haddeertana dhusuqley baanba noqday inaan anigu iskay u qubaysto mooyaane meel la ima xanuunto, waxna ma i dhibaanba. Sida runtii meel haddaan soo galay xitaa xidhan, sida runtii waan iscuncuni jiray, dibaddaan uga boodi jiray. Kadibna ilaa aan dharka iska furan qubaysto ma aanan maxay tahay jirkaygu caafimaad ma heli jirin. Finan badan baan lahaa, wejigayga haara badan baa ku yiilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxna ma isticmaalin, cabiddii aan cabbay normal baa jirkayga oo dhan wada noqday. Waxaan qof kastana ugu ku boorinayaa inuu cabo, waana sida runtii waxaan sameeyaa mar kasta qof kasta oo xanuunsanaan maqlo waan u sheegaa, waayo waxaan dareemaa saan u xanuunsanaa iyo Ilaahay caafimaadku i siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Productigan Relief ayaa rabaa xoogaa inaan ka taataabto. Productigan Relief maalintii aan bilaabay aniga run ahaantii waxaan qabay murqa xanuun oo muscles painka ay dadka yidhaahaan. Jaranjarada markaan guriga kor iyo hoos waayo, kor haddaan kasoo dego badanaa maan kor maan aadi jirin, maan socon jirin oo jirka ay xanuuni jiray. Waan tamar yareeyey, waan tamar dhacay, mudday i waday. Maalinta maalin ka mid ah gabar khayr qabta ah ii timid oo ii tiri, iyadoo ayada ani ilama ay dal lahayn, laakiin ayadoo dukaan ku jirto dukaan ka sheekaynaysa ayaan maqlay. Markaan maqlaan idhi, walaalay ma ii keeni kartaa? Waan cabbay. Runtii marka hore murqaha aaday igu kicisay oo aaday ii xanuujisay, laakiin markaan waday oon daynin murqihii waa ku ladnaaday, waan socday. Heer waxaan bagaaraan basaskan raaca jira iska daayo on lugaha aan lugtayda ii baabuur iyo taxi aan idhaah. Gabar kale waxaa jirta aan saaxiib nahay iyadana oo qabtay buradan cunaha ama thyroidka loo yaqaano. Gabadhii ayaan u sheegay, waxaan idhi wallaahi bahashaan aniga waxweyna isaga gartay. Gabadhii aan gabar ajnabi ay ahayd, xitaa isku jinsiye maanaan ahayn. Gabadhii markay saddex labada qas saddexdii qasoo horeysa markay cabtay, Ilaahay wuu ka qaaday. Hadda gabadha ilaa hadda caruurteedoo bugtay, dad badan oo kala nooc nooca. Marka bahashan waxyaabo badan aan kasoo joognay, beenna sheegi mayno. Waxaan anaga dadku ku waaninaynaa nin kastoo jiran oo Soomaaliya ma dheelitirna, waa la isogyahay Soomaali nafaqadeeda iyo jirkeeda eh hawadana hawadayadii ma ahane. Waxaan idinku waanin lahaa bal ka war keena oo bal arka, kadib idinkana sidaa unbaad uga warbixin doontaane. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Salmaa la yidhaahdaa.